Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2026, runtii waa aragtaa nin hawshan ballaadhan oo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku haysay, gaar ahaan shacabka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii waa aafo dhibaato ku haysa dalka iyo dadka. Waxaan leenahay cidda waxaan ka shaqaysa Ilaahay u toobad keena. Bil Rabadaan baa inoo dhalanaysa. Bini aadamku waa gefaa. Intii hore haydin ahaato dhibaatadan aad dalka ku wadaaniin ka daaya, wax wanaagsan ku beddesha, ka toobad keena waxaa ku jirtaan. Haddaydin ka toobad keenin, xagga Ilaahayna waa ka dheeraanaysaan, bini aadanka iyo dowladduna waa idinla dagaalamaysaa iyo ciidamadu. Waxaan leeyahay iyaga waxaan ku gebagabaynayaa eedaysanow, waana lagu og yahay, waana lagu abaal marin. Maalin maalmaha ka mid ah haddii aadan ka tanaasulin, gacanta waxaa ku dambaynaysaa meel xun baa ku dambayn doontaan. Laakiin waxaan idin leeyahay arrintaa ka waantooba. Runtii waxaan aad ugu hambalyaynayaa ciidanka ka howlgala ee habeen iyo maalin u soo jeeda ee dhibaatadan dalka lagu hayo, xashiishadda iyo mukhaadaraadka iyo dilka iyo dhibaatadan socota habeen iyo maalin u soo jeeda, duruufta ugu samray, u dhabar dhigay, waa ciidan geesiya. Waxaan leeyahay xagga aakhirina waa ka helaysaan, xagga kale ee maamul dowladdana waxaan leeyahay taliyaha, saraakiisha ka howlgashay si ay abaalmarinteeda u helaan, taliye noo soo gudbi si aan ciidanka u kala ogaano, lagu abaalmariyo waxa wanaagsan ay qabtaan. Taana saasaan leeyahay. Dhammaan ciidanka waxaan ugu hambalyaynayaa taliyo ugu sarreeyo, taliyaha booliska, guulaystaan leeyahay, shaqo wanaagsan baad haysaan. Dhammaantayana maanta waxaanu ugu nimi oo halka u nimi inaan dhiiri gelinno. Runtiina waxaan leenahay maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa in waxaasoo kale marka deg deg loo soo qabto, siday tahay loo dhammaystiro oo markaba xukunka la saaro. Sidaa aan u codsanayno ciidamadu si loo dhiiriyo waxa ay soo qabtaan inay iyagu yeeshaan, sida gaadiidka oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.